Ninkii Maxamed Buskud ahaa xaaskiisii baa soo qarxisay. Bidaar dhar camal loo siibaay, albaab camal loo furaay, daaqad camal loo furaay, maxaa weeyana? War heedhe, timaha sidaa loo qaadaya, loo rujinayaahi oo haddana loo soo celinayaahi, maxay ahaayeen? Waa naagta ugu horreysay oo nin soo qarxisa bidaartiisi. Bidaar naagta ugu horreysay oo bidaar soo qarxisa weeye. Nin intaasoo sanno bahal qarinayay oo timo beena saartay oo xataa ku seexda xariifkii oo hurdabay marna saa uga qaadaysaa, marna kusoo celinaysaa, marna saa uga qaadaysaa, marna kusoo celinaysaa. Soomaali waxa weeye, anigu ku calfan waaye, dumarka kale yoo ku carfan. War bidaartaada maa ku kalsoonaato? 30 sano bidaaru qarinayay, 30 sano bidaaru qarinayay, soo qarxis. Bidaar la qarxinayo TikToka ugu imaanay. Wixii kale inta lasoo dhameeyaa, raggii xataa bidaartii ay astureen xataa waa lagaga daba tegay, waa lasoo qaawiyey. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.